Ilaan qofkii noloshaada aad u dhiibato, wax ii habay, waxaad ii dejiso ayaa sharci iyo nidaam ii ah noloshayda aan ku maamulaa, waad caabuday.
Marka saa daraaddeed runtii insaanka markuu isaga la keli noqdo oo manhajka Ilaahi subxaana watacaala uu ka fogaado, sharciga Ilahay umataqaana ku dhaqmi waayo, wuxuu ku dhacayaa macnaha bohol.
Waxaan dadka u sheegaynaa, nafteenana u sheegaynaa, in Allah subxaanahu wa tacaala laxado kasta ood ku sugan tahay Allah inuu kula socdo, inaad xisaabta ku darsato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcaha oo aan kaga hadlaynay xaqiiqat aluluhiya ama xaqiiqada ilaahnimada iyo sida Qur'aanku u soo bandhigo iyo meelaha uu ka bandhigo. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay sida Qur'aanku uu xaqiiqadaas uga soo muujinhayo risqiga iyo kafaalaqaadka insaanka wixii la xiriira. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan ku tilmaano oo ayadana aan wax ka soo qaadno sida Qur'aanku uu xaqiiqada ilaahnimada uga muujinhayo cilmiga Alle subxaanahu watacaala ee waasica ah ee shaamilka ahayn xuduudda lahayn, iyo ka warhaynta iyo ilaalada joogtada ah oo Alle subxaanahu watacaala uu insaanka uu ku dul leeyahay, oo taasoo marka ay ka muuqanayso insaankani in uu yahay mid ku hoos jira ogaalka Alle subxaanahu watacaala iyo waxaa weeye ka warhayntiisa, taasoo la rabo marka inay noloshiisa saameyn ku yeelato. Xalaqada waxaa igala qayb galahay Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahay Doctor Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaal uu u sheegay, xaqiiqada runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu intaas uu ku bixiyo in bini aadamka uu isbaro wax sahlan ma ah. Waa wax weyn ay ka ratibmaayo. Bani aadamka ujeeddadii loo keenay ma ay garanayaan mana gudanayaan haddaysan Allah baran subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka jawaanibta saameynta noloshooda ku leh oo ay dareemi karaan ayaa xoog la saarayaa si ay Allahaas ay u bartaan oo jawaanibtaas muxuu ahaa maaratay noloshoodao dhan saameynta ku leh oo ay garan karaan aad loo rakisayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadaayaadka uu aad u rakisay oo u xoogga loo saaray oo bani aadamka la rabo inay fahmaan waxaa weeye, sida hadda la sheegay, cilmigiisa kulli nolosha bani aadamka oo dhan koobaya, koonka oo dhan koobaya. Maxaa yeele koonkan oo dhan isagaa abuuray, isagaana iska leh, isagaana maamulaya. Koonkaas hadda adiga waxaa tahay wax ka mid ah koonkaas ayaa tahay. Marka koonkaas aad ka mid tahay, intiisa kale oo dhan Alla sidaas bay ula socdaan. Adigii bani aadamka ahaayoo la yiri sayida haada alkownaa tahay, dhulkan adaa maamulaya, maxaa kuu diiday Alla inaad sidaas u barato oo sidaas aad u aragto oo sidaas u fahamto? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi. Bal aayaddaas aan u fiirsano. Arrin bani Aadamow kuma sugnaatid fii sha'nin min shu'uuni xayaatika, qadiyo noloshaada kamida ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, shaahid xaadir shay walbaba. Adigu waxaad moodaa kaligaa inaad iska socoto, lakin Ilahay wuxuu kuu sheegayaa in Ilaahay kula socdo subxaanahu wa tacaala. Shani waa hal arrin, midda ugu yar iyo midda ugu weyn ma jirto. Qur'aan ma akhrisaan, khayr ma qabsataan, xumaan ma gashaan, shay ma gashaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaahid u ka yahay. War arrintaa xagee ka arrin weyn weeye arrintaas xageen ka joognaa? Aragtidaas iyada ah ma leenahay? Ficlan bani aadamku ma laha, laakiin Ilaahay baa baraya subxaanahu wa tacaala. Waa inaad sidaas u barato Ilaahay arrimahaagoo dhan inuu la socdo.
Weliba waxaa la leeyahay wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin. Mithqaal waxaa waaye waa shayga ugu yar, mithqaali daratin, shay Ilaahay ka qarsoonaanaya fii cilmihi haba yaraatee lama arkaa layihi. Shay oo Ilaahay ka qarsoonaanaya male. Wax adiga noloshaada kamida iyo koonkan oo dhan wax kamida adiga hadda marka adaa lagaa hadlaya bani aadam haddaa tahay, wax Ilaahay ka qarsoon oo samayn karta male. Laa takhfaa minhu khaafiya, wax ka qarsoonaada ma laha. Aayadkan Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Hadalkiina siriyeysta ama muuqsada, Ilaahay waxaas wax ka sii fogow la socdaayo. Bidaati suduuri, sadrigaaga, qalbigaaga waxa ku soo dhacaya kan ugu yar iyo kan ugu weyn Ilahay waa la socdaa baa leeyahay. Ilaahay cilmigiisa sidaasuu noo xaadeeyey, wax ka maqan male. Marka waxaa la rabaa bani aadam haddaan nahay inaan arinta sidaa u fahmno oo Qur'aanka sida u xoogga u saaraya inaan arrintaa fahmno. Haddii ay caqiidadeenna iyo qalbigeenna arrintaasu gasho, nolosheenna dhan wax weyn baa iska bedelaya. Waxaan noqonaynaa inaan ku xisaabtanno Allah subxaanahu wa tacaala. Waana arrin xoog la dadka mu'miniinta ah. Waxyaabaha ka duwaya mujtamaca aan Ilaahay aan aqoonin oo aan Ilaahay xusuusnayn, waxyaabaha ka duwaya waxaa ka mid a caqiidada noocaasa markay qalbigooda ay fariisato. Haddii ay ka maqan tahana bani aadamku xayawaanka socda bal waa ka sii liitaa, waa ka daran yahay, wuxuu noqonayaa wax baadiyeysana noqonaya. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, nafteenana u sheegaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala laxado kasta ood ku sugan tahay Allah inuu kula socdo, inaad xisaabta ku darsato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siduu walaalkii Cabdullaahi uu soo sheegay, bani aadamkan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala markuu isbarayo meelaha laiska baro oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka inuu la socdo sirtiisi iyo macnaha waxaa weeye jahrigiisaba Ilaahay inuu la socdo. Macnahaas waxaa weeye waa macnaha qofka ku beeriya wax la yidhaahdo inuu Ilaahay mataqaana macnaha muraaqabeeyo oo Ilaahay uu ka baqo. Marka baqidintaas macnaha ayaa waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu rabay inuu raaco, wixii uu macnaha uu necbaan inuu macnaha ka fogaado. Marka Qur-aanka arrintaas iyada aad iyo aad buu macnaha u soo celceliyaa, muxuu asaaliib macnaha kala duwan, si macnaha qofku uu mataqaana u noqdo qof yani arrintaasi ay macnaha ku dhalaashay qalbigiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu keligiis yahay iyo markuu dad la joogo iyo markuu gurigiis ku jiro mataqaanaa isku si macnaha Ilahi subxaana watacaala inuu macnaha u ilaaliyaa la raba. Aayado macnahaas ka hadlayo ayaa Ilahi subxaana watacala wuxuu noogu sheegay fi suurati Saba: yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha wahuwa araxiimu alghafuur. Wax allaale wixii mataqaanaa dhulka macnaha gala ama wixii ka soo baxa Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay baa li. Haddii aan fiirino oo macnaha caqligeena macnaha gaaban aan ku fiirino, maxaa dhulka gala, maxaase ka baxa? Dhulka waxa gelaya mataqaanaa wax oo lasoo koobi kara maaha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay roob baa soo da'ayo, roobkii mataqaanaa soo da'ayo, dhulkii macnaha biyaha ayay gelayaan, soo maha? Marka sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa waxa macnaha maarata xasharaad macnaha adduunka joogo oo dhan hoygooda macnaha waxaa weeye waa dhulka. Wax mataqaanaa muxuu ahay maarata waxaa weeye daraadka ama muxuu ahaa shucaaca ee macnaha waxaa weeye dhulka kusoo dhacaya, dhulkay macnaha maarata gelayaan. Marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayuu cilmi u leeyahay. Iyo waxa ka soo baxaya oo mataqaanaa maxaana dhirtii, muxuu ahaa mataqaanaa maarata waxaa weeye beerihii, wax allaale wixii bani aadamka ay macnaha maarata ay garanayaan iyo waxaysa garanayninba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay dhulka inay macnaha galaan ka soo baxaan. Sidoo kale cirka macnaha mataqaana waxa ka soo degay, wamaa yanzilu min asamaai, oo roobkii iyo waxyigii iyo raxmaddii Ilahi subxana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala macnaha wuu ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, wixii macnaha maaragtay cirka macnaha waxaa weye u kacayo oo maarata Ilahay xaggiisa macnaha dhulka imaanaya, ha noqdaana mataqaana muxuu ahaye dadkii macnaha saalixiinta ah wanaagoodii ama kuwii xumaa. Sidoo kale mataqaana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa in uu Ilaahay uu cilmi u leeyahay wax kasta oo macnaha maarata dhul cirka ka soo macnaha maarata yimaado ama mataqaana waxaa weye dhulka intay ka tagaan macnaha cirka aado, Ilaahay subxaana watacaala cilmi u leeyahay. Macnahaas maxaa Ilaahay subxana watacala oga dan leeyahay?
Hadafku macnaha waxaa weeye cilmigaasi markuu qofku ogaado Ilahay inuu leeyahy subxana wa tacaala, maxaa habboon? Allahaasi inuu macnaha u hoggaansamo. Haddii bani aadamku ay isku dayaan inay bani aadamka macnaha u dejiyaan macnaha sharci ama qawaaniin, waxaan ognahay qofka macnaha qaanuunka dejinayo laxdadaas uu macnaha qaanuunka uu dejiyey muu oga mataqaana qaanuunkan inuu dadku macnaha dan u yahay in kale. Maxaa yeelay jahli buu ku jiraa, wuxuu macnaha dacfi macnaha marta oo xataa waxa uu dejinayo inay lisaalix insaan inay tahay in kale ma oga. Sidoo kaleento mataqaana hawo ayaa jirto oo waxaa dhici karta waxa uu dejinayo isaga macnaha dantiisa inuu macnaha marka hore uu ka fiiriyo oosan dadka bani aadamka fiirin. Marka saa daraaddeed runtii insaanka markuu isaga la keli noqdo oo manhajka Ilaahi subxaana watacaala uu ka fogaado, sharciga Ilahi uu mataqana ku dhaqmi waayo, wuxuu ku dhacayaa macnaha bohol, bohol buu ku dhacaya. Sababtoo qofka wax u dejinayo waa qof isagoo lamida mataqaana oo aan macnaha cilmi dheereen oo caqli aan dheereen, isla markaana mataqaana hawadiisa rabo inuu wax ku maamulo. Marka Ilaahi subxaana watacala wuxuu nooga naxariisanayaa in qof bani aadam annagoo kaleenta inaan macnaha wax raacno oo amarkiisa aan raacno waa dullinimo can runtii. Qofka maxaa marka maxaa la rabaa? Allahaasi macnaha waxaa weeye cilmigaasi leh ee adiga isaga ku abuuray oo kula socdo mataqaana macnaha maarata markaad keligaa tahay iyo markaad lada joogto, allahaas mataqaana waxaa weye in isaga sharcigiisa la raaco, isagaa lagu liibaanaya. Marka midaas iyada runtii bani aadamka markay ka fogaadaan, waxaan arkaynaa siduu Ilahay inoo sheegay mataqaana nolosha bani aadamka waxay gelaysaa ciriiri oo macnaha maarata maa bacdaha maarata macnaha ciriiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu cilmigaasi macnaha ballaaran uu noo sheegay inuu la socdo, berrina macnaha uu nagula xisaabtami doono. Yani ma ogaanshaha Ilahay uu ogyahay mataqaana waxa aan samaynayno ma aha keliya mataqana intaa laguma ekaanaya, berrita isagaan u noqonaynaa, isagaan nagula xisaabtami doono wixii macnaha Ilahay unoo jeeday ma raacnay mise ma aana raacin. Marka laa shaka waxaan shaki ku jirin bani aadamku mataqaana hadday rabaan macnaha nolol macaan inay ku noolaadaan, nolol macaan inay ku noolaadaan, waa inaa Ilaahay tubtiisa ay raacaan. Waana midda aan dadka leenahay mataqaana taasaa idin macnaha dan eh, tacaalow ilaa maarata muxuu ahaa hada alkhayr, khayrka Ilahay uu macnaha idinku macnaha yeeraya, yani macnaha ajiiba oo Ilaahay subxaana watacaala macnaha sharcigiisa raaca. Taasaana macnaha dan iyo macnaha waxaa weeye iyo maslaxa dadka ugu jirta mataqaana bani aadamka oo dhan maarata. Billahi towfiiq.
Baarak Allah Ustaad Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii walaalahayba sheegeen, Qur-aanka arrintaas uu xoogga saaray oo ah dareensiinta bani aadamka in allahoodii uu la socdo, arrimahoodana wax ka qarsoon aysan jirin. Meel kasta ayuu Qur-aanka suurad kasta ku soo celceliyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suurata Aali Cimraan: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Alla waxba kama qarsoona waxa quluubtiina ku jira, waxaad ku hadlaysiin, waxaad ku ficilhood samaynaysiin, waxaad ku dhaqaaqaysiin, waxaad ku fikiraysiin, haba yaraatee wax ka qarsoon ma jiraan. Waxaaba cilmigiisa uu ka soo bilaabanayaa Ilaah uu idinla socdo, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Raximka hooyadaa marka ku jirto lagu masawirayo oo Allah habka aad ku soo bixi doonto iyo filkaada meesha uu ku farsamaynayay ayuu Alla la socday. Maxaad ka sheegaysaa adoo banaanka yimid oo hadlaya oo dhaqdhaqaaqaya oo wax samaynaya? La socodkaada halkaasaaba laga soo bilaabayba. Marka saa darteeda Allahaasi aysan axwaashaada wax ka qarsoon jirin, kula soo bilowda markaad hooyada caloosheeda ku jirtay, adduunkana wax alla waxaad samaynaya kula socdo, mase uma haboono inaad Allahaas ka xishooto, ka cabsato, wixii uu ku faray sideeda u yeesho, aadan ku caasinin, oo noloshaada dhan asaga ku aaminto. Asaga le cilmi ule, qof kaloo cilmi ule ma jira. Noloshaadee ku aamin, noloshaada dhan Ilaahay u dhiib, wuxuu kuugu talagalay ku dhaqan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay suurat Lxaj: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaai walard, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaai walard. Samaawaadka iyo arada siday walaalahay soo sheegayeen, waxa ku jiroo dhan Ilaah baa og. Laakiin bani aadamkii maxaa dhacaya? Wayacbuduuna min duuni illahi maa lam yunazil bihi suldaana wamaa laysa lahum bihi cilmun wamaa lidaalimiina min nasiir. Allihii saas arrimahooda ula socday oo maslaxadooda yaqaan oo waxa u dan ah u jidaynayay, intay ka tagaan aad kuwa aan cilmiba u lahayn waxaa maslaxadooda maanta iyo tan soo socota iyo aakhara waxa ka horeeya aan cilmi u lahayn bay inay ka dambeeyaan oo amarka ka qaataan oo sharci ay u dejiyaan oo qawaaniin u dejiyaan oo noloshooda wixii kala hagi lahaa ay ku aaminaan bay aadeen, ay saas ku caabudayaan.
Ilaan qofkii noloshaada aad u dhiibato, wax ii habay, waxaad ii dejiso ayaa sharci iyo nidaam ii ah noloshayda aan ku maamula, waad caabuday, waad caabuday. Marka waxaa la yaab leh maa laysa lahum bicilm, wax aan aqoonba u lahayn ayay dadkii inay allahoodii aqoonta ulahay ka tageen ayay u dhiibteen. Marka allahu marka lalahaa alla subxaanahu watacaala, ilaahay miyaa idin og mase idinkaa wax og? Markii ilaahay u lahay subxaanahu watacaala qadiyadda marka ah in ilaahay cilmigiisa subxaanahu watacaala nala dareensiiyey, war allah idinla socda oo wax hoose iyo wax kalaba idin og, waxa ka dhalanaya waxa weeye nolosha maku aamini weyseen allahaas, asaga maka amar qaada weyseen, ma dantiina yaa ka yaqaan allihii idin abuuray, yaa ka yaqaana? Maxaad meelaha kale u milicsanaysiin? Allahaasi maad u daysaan? Asaa cilmi ku dhisan yihiin, aqoon ku dhisan yihiin, khibrad ku dhisan yihiin. Wax alla wixii uu idin dejiyo oo noloshiina ku maareeyo uu yiri, saa u dhinac maraysiin. Qadiyadda marka laga hadlayo tarbiya ahaan inay ka dhalato la raba cilmiga ilaahay oo waasica waa intaas.
Baaraka allah fiikum. Arrintan marka uu qur'aanku muujinhayo cilmiga ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo, yani dhinacyo badan bay saameynaysaa, laakiin waxa hadda ugu muhiimsan waxaa weeye waa laba qaybood oo aada u waaweyn. Horta wax alla waxa adiga qalbigaaga ku jira iyo waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ogaalkana waxaa ka dambaysa wuu kaa abaalmarinhaya. Taasi waxay keensanaysaa qofku inuu noqdo qof urursan, ilaashan, yacni iska hubinhaya waxa uu ku hadlayo, wuxuu samaynhayo inay yihiin wax ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli u ka yahay. Midda kaloo ka muuqanaysa waxaa weeye allaha sidaa noloshaada u og, oo kownkan waxa yaalloo dhan og, oo wixii hore og, oo waxa soo socda og, ayaa noloshaada nidaam ugu talagalay, cilmi ku dhisan oo khibrad ku dhisan. Inaad marka inta ka tagto arrintaa cilmiga ku qotonta qolo juhalo ah oo waxay og yihiin jirin, shalayba maqnaa, shalay aan joogin, maantana waxay og yihiin ba iska yartahay, berritana maqan, inaad noloshaadii ku aaminto ood ka tagto alla subxaanahu wa tacaala, yani cilmigiisii shaamilka ahay oo uu noloshaan kuugu habeeyey, iyaduna waa ayaan daro. Marka caqiidada meesha uu alla naga barahay cilmigiisa waxaa weeye inaan xisaabta ku darsanno oo aan nolosheenna ku habayno weeye. Laakiin ma aha keliya ogaal iska cidlaa maaha. Waa meesha ay ku kala duwan yihiin maanta sharciyadan bini aadamka qawaaniintay dhigeen, te wax ay yihiin iyo qalbiga bini aadamka waxay ku leeyihiin male. Waa inta uun ciddu ku ag taagan tahay. Haddii habeenku galo oo la kala tago, de waxaa doontaa iska samaynaysa. Laakiin alla subxaanahu watacaala sharcigiisu saas maaha. Sharcigiisu waxaa weeye laxdo kasta meel aad uga leexan karta male. Haddaan dadku kuu jeedin, allah kuu jeeda subxana wa lidaalika nolosha bini aadamku inay toosto halkaasay ku xiran tahay. Hadda marka dadka mu'aamaraadka dadka u dhigahaya ee balaayada maleegahaya intay maarata meelaha gaarka ha galaan, sida qur'aanku tilmaamayo alla waa idin ogyahay le, de way cabsan lahaayeen oo way ka joogi lahaayeen. Laakiin markii caqiidadaasu luntay, wuxuu isu maleeyaa qofku inuu de wax walba uu suu asagu ka dhigta ay tahay. Marka qur'aanku taasuu midda noogu yeera inaan cilmiga ilaahay la noolaano oo nolosheenna aan ku qaabayn. Intaan xalaqo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.